Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan usoo dirayaale. Waa wax lala yaabo runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirta ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona.
Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland. Hadalkan ka dambeeyana waa Siciid Cabdulaahi Deni. Labadooduba waxaad moodaa isku hadal ayay ku hadlahayaan, hal meelana way ka wada andacwoonhayaan, hal meelana way wada sheeganhayaan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo ku soo daabulaya ama dhibaataynhaya gobolka Sanaag ee maamul goboleedka Puntland. Wasiirkan warfaafintana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo kusoo daadguranaya gobolka Sanaag ee bariga Somaliland. Waa arrin la yaab leh. Meeshan Denina wuu sheeganhayaa, Somalilandna way sheeganaysaa. Sidoo kale halka kelmadda isku mid labadan qolo ay ka yihiin, Moqokori kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab ayaa shalay qabatay oo dowladda Soomaaliya inaysan tabar lahayn ayay sheegahayaan. Ka kalena wuu sheegaya, kana wuu sheegaya, labadoodaba. Ayadoo shalay Moqokori Shabaab qabsaday yo haddana Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu Puntland carqaladeeyo. Ka kalena wuxuu leeyahay ayadoo Moqokori shalay Shabaab uu qabsaday ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu Somaliland carqaladeeyo. Isku hadal bay labada nin ku hadlayaan. Muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoladan Soomaali diidka? Maxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni sababta uu reerkaas iskugu nabahayo ee isku luuqadda ay ugu hadlahayaan? Waan falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo gobolka Sanaag iyo meesha uu wax marayana, iyadana waan falaqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana subscribe saara. Hagaag, aan ku bilowno. Maalintii shalay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay, wuxuuna u goodiyey, u hanjabay maamul goboleedka SSC, wuxuuna u sheegay faragelin ayaa ka wadaan gobolka Sanaag ee meeshiina ku ekaada, laakiin haddii faragelintaa ay sii socoto tallaabo ayaan qaadahaya, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni maalintii shalay ahayd ku hanjabay. Dadka reer SSC na arrinkaa ayagu shaqo kuma leh, laakiin dadkii deegaankaa deganaa ayaa hawsha wata. Ayadoon ognahay dadka deegaankaa degan inay iskhilaafeen, laba gurub u kala go-een, weliba saddex asdhan ay u kala go-een, in Deni taageersan, in Ciro taageersan iyo in Firdhiya taageersan ayay dadkii deegaankaa u kala go-een. Dadkaas ayaga ayaba haysataaba jahwareer siyaasadeed oo meelle aan u soconin oo wareerba yuu haystaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku eedeeyo maamul goboleedka SSC dagaalna uu ugu hanjabo, waxaan leenahay waa arrin ceeb ku ah Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo cadowyo fara badan uu leeyahay oo ay jirto buuraleyda Calmiska Shabaab ay ka buuxdo, ay oga baahan yihiin halkaa in dagaalka meesha lagu soo qaadayo meesha lagu qaado, dadkuna ay walaala yihiin. Hagaag, aan ku noqono markaa dhinaca iyo Somaliland. Somaliland waxay leedahay oy sheeganaysaa bariga gobolka Sool, haddaa saasay dhehaysaa ogow, waa Somaliland. Bariga gobolka Sanaagna waa Somaliland. Annaga ayaa ka talina. Isticmaarsigii hore xuduudyadii uu noo xadeeyey ee yoocada ahaa weeye xuduudka anagu. 2005-tii wafdigii ee Qaramada Midoobay iyo Africa iskula socday halkaas soo gaadhay, xuduudka anaga halkaasa lagu xadeeyey, aqoonsi ayaana miiska noo saaran. Waxaasay daldalahayaan. Waxay leeyihin marka gobolka Sanaag ee bariga Sanaag waa Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana faragelin ku wada. Dhibaatadii halkaa ka dhacdaa, wixii ka dhacaa cawaaqib xumo ah, Xasan iyo dowladdiisa ayaa qaadaysa. Xasan isagoon tabar lahayn oo waxay leeyihin mushaarka ciidamadiisa aan ku filayn oo waxa weeye difaaca deegaankiisa aan ku filayn ayuu dowladda Somaliland soo faragelinhayaa. Saasay ku hanjabayaan. Waxay leeyihiin wixii ka dhacaa halkaas waxa weeye annagu maana samaynin, dhibka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo qabsan doona wixii ka dhacaa, oo micnaheedu uu yahay halkaa ciidamo ayaan usoo wadnaa, dagaal baan ku qaadina aan usoo wadnaa.
Arrinka la yaab kale marka waxaa weeye gobolka Sanaag Siciidna wuu sheegtay, Somalilandna way sheegatay. Ma waxay u midoobeen dadka deegaanka inay dhibaateeyaan oo ay noloshan ku jiraan oo maamul aysan samaysanin oo ay tiihan ay ku noolaadaan iyo silacan oo inba dhinac ay waxaa weeye ka dhibaataysanaato? Ee Somaliland haddii ay tahay, maxay uga soo barakiciyeen magaaladoodii? Dadkoodii maxay u laayeen? Guryahoodii maxay magacyada ugu qorteen? Hadday Somaliland ay tahay, maxaa dadkooda soo barakiciyey? Ya waa arrin la yaab leh. Marka Somaliland halka way sheeganaysaa oo waa tii dhaarwood gobolka Sanaag iyo meelo fara badan iyo Highland iyo kusoo gureysay, imtixaamyada keenaysay. Puntlandna halkaa waxa weeye way sheeganaysaa ayada oo waxay leedahay annaga u talin. Marka meel loo raaca ma garanayo, jahwareer ayaa haysta reerkan Warsangeli. Labadan maamulla waxay ku heshiiyeen inay dhibaateeyaan, mid kastana wuxuu leeyahay anaa ka taliya, haddana ayagii iskuma jeedaan. Meeshan anaa ka taliya, anaa ka taliya, markay dadku isku qabsadaan, so inay ayagu isdagaalaan oo murmaan oo ciidamo isku urursadaan, meesha ay iyagu isku haystaan, sooma iskuma haystaan ayagu. Ku kastana wuxuu leeyahay anaa ka taliya, wuu sheeganhayaa, ciidankiisuuna keenahayaa, laakiin ayagu shaqsi ahaan iskuma haystaan. SSC wax yaroo siyaasada ama qof taageersan meelaha maa la arkay asagoo ka hadlay ama calanka qaatay, waxaa la leeyahay Xasan baa nagu soo duulay. Deni wuxuu leeyahay SSC iyo Xasan isuta faragelin yaa wada, Somalilandna saasay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin dagaal baan ka xignaa, ciidamay meesha kusoo daadguraynaya labada barbarba ay soo dhoobayaan, ayagu iskuma haystaan, laakiin waxaa lagu haystaa haddii la arko qof sheegay waxaan taageersanay dowladda federaalka ama SSC. Marka micnuhu waxaa weeye meeshan in la go'doomiyo ayay labadan qolo ku heshiiyeen sida muuqata, laakiin naxariis kale iyo dadka aad wax u tartaan ma jiro, waayo laba maamul meesha kama wada shaqayn karaana, mid unbaa ka shaqaynaya. Labada maamulna mar ay midoobeen oy wax isku darsadeen oo ay dhaheen hal maamulaa noqonaynaana, meelay ku dheheenna annagu ma hayno. Marka waxaan u aragnaa marka iyada oo lagu xumaynhayo maamulkaas SSC ee curdanka inuun dhaqdhaqaaq uun samaynin oon saa lugaha oola kala bixin, ayaa labada barbar wuxuu nin walba wuxuu leeyahay meeshay saa u dhowranba annagaa iskale. Nin walba waa soo hanjaba, anaa iskale. Laakiin taas waxaa lagaga bixi karaa keliya dadka dhulka iskale ee deegaanka inay si toosa ayagu ay u dhahaan annagu maamulkaasaan ka tirsanno kuwaasaan. Ceelbuu Somaliland ayaa sheegatay, Puntland way sheegatay. Shalay saraakiil beesha Warsangeli u dhalatay ayaa dhex fadhiday oo lahayd halkan waa Puntland, ee waxaa weeye guddoomiye Cabdirashiidna waxba kama aho, waxa wuuna caasiyow, Puntland buu ku caasiyoobay, meeshana waa Puntland, qofkii soo farageliyaana gacan biran oola tegina. Saraakiil baa shalay kale. Somalilandna waxay leedahay Ceelbuu intayba dhaafeen bay bartaa iyo badhan dhulkale wax wada geeyeen, waxay dhaheen iyo Highland annagaa ka talinay leeyihin. Marka jahadaan u dhaqaaqno annagu ma garanayno, waan jah wareernay. Waxaanse u aragnaa labadan siyaasadood ee gooyaha SSC ka kala ah inay ku heshiiyeen keliya inay SSC go'doomiyaan ee maamulkeedana ay burburiyaan keliya, ee gooyahana ay iskaga soo riixaan, ay dhahaan meel kastaba annaga ka talino iskale. Ugu dambayna waxay raadinayaan maamul ma noqon kartaan in la dhaho oo waxa weeye waxba dhammaystiri weydeen, sheekadaasay wataan, laakiin ma suuragelayso, ma suuragelayso. Cabdullaahi Deni xalay wadarkiisa uu goodinayay, haddan waxaa weeye waxyaaluhu ku hadlay waad aragtaa, isku af baa iyaga Somaliland ku hadlayaan, shaqadan ma soconayso. Marka dadka deegaanka waxaa looga baahan yahay ayagu maanta waad arkaysa, waan ka hadli doonaa Laascaanood baa hadda wafdi aad u fara badan oo guddoomiye Cabdirashiid iyo ee odayaal kaloo dhaqameed oo qaybna Baran ka soo kaxay, qaybna magaalo yaroo magaceedu adag yahan aan kari waayey ka soo baxay, dhammaantood Laascaanood baa maanta lagu soo dhaweeyey. Waan ka hadli doonaa, si wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey. Laakiin waxaan leenahay meeshan waxaa ka muuqata laba qolo oo u heshiiyey keliya maamul goboleedka yarka ee SSC ee curdanka oo raba inaysan dhaqdhaqaaq samayn, laakiin ma suurageli doonto.